Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii ka bara hawada aad kala socoteen arday, aad ka daawataan TV-ga qaranka, isla marhaantan aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed oo ah macalin dhiga maadada biologyga. Cashirkaan dhiganana maanta wuxuu noqon doonaa chapterkan ku jirna waxa weeyaan waa chapter 5. Waxaan kusoo guda jirnay oon hore uga soo hadalnay chapterka loo yaqaano digestive system. Waxaan jeedaa human machine, gaar ahaan topicgiisa saddexaad oo ah digestive system ayaynu ku guda jirnaa. Digestion marka waxyaabaan ka soo hadalnay waxaa kamid ahaa maanta dhaweytaan soo sheegnay noocyada loo qaybiyo ama types of digestion iyo digestionka laftigiisu waxay qaybaha ka kooban yahay. Waxyaabahaas aynu ka soo hadalnay. Waxaan kaloo soo sheegnay in digestionka uu dhici karo laba sidood cunto loo burburiyo, ay kala ahaayeen inuu u dhacayo ase mechanically buu u dhacaa baan soo sheegnay, isla marhaantaana u dhici karo waxaa loo yaqaano chemical, oo ay ku kala duwan yihiin labadaasi. Midna ay cuntada burburinayso, ilkaha iyo carabka iyo qaybahaasi ay burburinayaan, marna lagu burburinayo dheecaano ama enzymes, enzymeskaasoo laga soo daayo meelo kala duwan ayaanu ka soo hadalnay. Guud ahaan markaa introductionkeenii hore waxyaabahaasaan kaga soo hadalnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay arday in our digestive systemku ka kooban yahay qaybo kala duwan oo ay kamid ahayd afka cuntada lagu burburiyo, caloosha lagu burburin karo, isla marhaantaana mindhicirada lagu burburinayo. Wixii aan loo baahnayna waxaan soo sheegnay in laga saaro qaybta loo gudbiyo mindhicirka weyn oo la yidhaahdo large intestine. Maanta waxaan dhiganaa hadaba cashkeena maanta wuxuu ka hadlayaa digestion ka dhaca afka ama burburinta cuntada ee ka dhacda afka ayaynu arday ka hadlaynaa, taasoo aynu eegi doono. Waxaan isweydiin doonaa marka hore, waxaan doonaa waxyaaba muhiimka inaan fahanno. Waxaa kamid a marka hore cuntada marka afka la gooyo, afka ay tegto, maxaa lagu soo daayaa ama waa maxay waxyaabaha cuntada afka ku burburinayay? Maxaa lagu soo daayaa? Waxaa lagu soo daayey imse qaybood buu ka kooban yahay? Mid waliba muxuu qabanayaa? Siyaabahaasi waxyaaba lamid ayaynu ka hadli doonaa. Marka waxaan leenahay arday, marka ay cuntada joogto afka ama digestion ka dhacaya afka, cuntada waxaa lagu sii daayaa the food. Cuntadu markay afka joogto waxaa lagu sii daayaa, arday, waxa loo yaqaano saliifa. Waa maxay saliifadu marka? Saliifadu waxa weeyaan waa qandhuufta ama waa candhuufta, qof soo garanayo, waa qandhuufta afkeena laga soo daayo weeye. Cuntadu markay afka joogto waxaa lagu sii daayaa wax la yidhaahdo saliifa. Saliifa maxay tahay markaa? Saliifadu waa qandhuuf ama waxyaaba isku dhex jira oo ay qaybo badan ka kooban. Halkeebaa laga soo daayaa saliifada markaa, arday? Saliifada xageebaa laga soo daayaa? Saliifada waxaa laga soo daayaa qanjidho ku yaala afkeena oo loo yaqaano salivary glands. Waxa la yidhaahdo salivary glands ayaa laga soo daayaa. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano, waxaa muhiima maxaa lagu sii daayaa baan sinay. Marka hore cuntada waxaa lagu sii daayaa saliifa. Xagee baa laga soo daayaa saliifada? Waxaa laga soo daayaa salivary glands ama waa qanjidho saddexa oo ku yaala afkeena, oon arki doono meelaha ay afka ka yaalaan iyagoo ah sawir aan tusi doono. Maxay ka kooban tahay markaa saliifadaasi? Saliifa waxay ka kooban tahay saddex qaybood bay isku jirtaa. Saliifadaasi waxay isku jirtaa, ardayga, kow waxa la dhahdo water, biyo ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira waxa la dhahdo mucus oo xala loo yaqaano, mucus baa ku jira. Waxyaabaha kale ku jira waxaa kamid a enzyme la yidhahdo salivary amylase. Marka qandhuuftaasi waxay ka kooban tahay saddex shay bay ka kooban tahay. Mid waa water oo biyo ah, Mar labaad waxaa ku jira isku dhex jirtaa waxa la dhahdaa mucus oo ah xalo ah, salivary amylase oo isaguna ah enzyme burburiya waxa weeyaan carbohydrate ama starchiga. Waa maxay shaqooyinka ay qabanayaan markaa biyahani? Maxay qabtaan biyahani? Cuntada waxay ku sameeyaan, arday, dissolve water. Biyaha waxay sameeyaan dissolve food, cuntada ayay miraan. Biyuhu waxay sameynayaan marka hore cuntaday mirayaan. Laba, mucusku wuxuu ka dhigayaa cuntadii soft si loo liqo. Ugu dambeyn, salivary amylase, qaybta la ihahdo salivary amylasku wuxuu sameeyaa digest starch, starchiga ayay burburiyaan oo ay ka dhigaan maxay? Maltose u bedelaan. Marka waxaan leenahay qodob koowaad ka hadalna waxaa baan nidhi, arday, waa maxay saliifadu? Saliifadu waa qandhuuf laga soo daayo qanjidho ku yaala waxa weeyaan afkeena. Xagga laga soo daayana waxa la salivary glands. Waxay ka kooban tahay saddex shay bay iskugu dhex jirtaa, waa water, mucus iyo salivary amylase. Waayo, cuntadii markaa intaa marka lagu sameeyo ee la burburiyo ee intaas wixii ka soo hara carabka ayaa rogroga. Dabeeto waxa lagu sameynayaa process, waxa la geynaya, waxa la sameeya waxa la dhahdo swallowing ama liqitaan. Waa la liqaa cuntadii. Marka cuntada la liqaya, marka liqitaankaasi waxay ka imanaysaa cuntadii from mouth. Cuntada waxay ka tegeysaa, arday, afka, dabeetna waxay u gudbaysaa halkee? Ilaa iyo caloosha ayay tegeysaa. Marka cuntada waxay ka timaadaa afka, waxayna tegeysaa ilaa iyo stomach. Habka ay ku tegeysana waxaa la dhahdaa processkan ay cuntadu kaga timaado afka ee ay ku tegeysa caloosha waxaa loo yaqaanaa peristalsis. Peristalsis waxa weeyaan waa processkan, waa muscles baa la isticmaalaa oo cuntadiiba esophaguska sii mareysa ama tuumbada hunguriga caloosha. Intay af ka tagto tuumbadaas, waxay tegeysaa caloosha. Habka ay ku tegeyso ee uga tegeysa afka ee ku tegeyso waxaa loo yaqaanaa peristalsis. Marka liqitaankan waxaa la yaabaha dhaca waxaa halkaa kamid ah in cuntadii laga ilaalinayo inay gasho meeshii la odhan jiray tuumbadii hawada inay gashana waa loo diidaya. Cuntadii markay tagto halkan ay caloosha tagto, waxaa ku xigaya halkaa markaa oo bilaamaya digestion ka dhaca stomachka. Cuntadii markay ka tagto afka ee intaa lagu sameeyo, waxay tegeysaa caloosha. Caloosha markay joogtana cuntada waxaa lagu sameeyaa burburin kale ayaa dhacaysa. Burburinta cuntada markay caloosha joogto iyadna waxaan isweydiinayna sidii tii hore, maxaa lagu soo daayaa? Xagee baa lagaga soo daayaa? Waxyaabaha la soo daayana maxay ka kooban tahay? Noo muhiim inaan ogaano. Marka cuntadu markay joogto caloosha, waxaa lagu sii daayaa waxa la idhahdo gastric juice. Gastric juice oo ah juice wax weeyaan wax isku dhex milan waa gastric juice. Wax weeyaan waa solution kaasoo ka kooban sheeyo fara badan oo isku dhex jira oon sheegi doono. Marka cuntadu markay caloosha joogto, waxaa lagu sii daayaa shay la yidhahdo magaciisa gastric juice. Gastric juicekaasi xagee baa laga soo daayaa? Isagana aynoo muhiim inaan ogaano. Muxuuse ka kooban yahay? Qaybaha uu ka kooban yahay mid waliba maxay qabanayaan? Marka gastric juiceka waxaa laga soo daayaa isagana gidaarada caloosha ayaa soo daaya. Gas qanjidho ku yaala gidaarada caloosha ayaa soo daaya oo la yihahdo magacooga gastric glands. Cuntada caloosha joogta, cuntadii hadda caloosha timiday, inta af ka timiday, waxaa lagu sii daayay gastric juice. Gastric juicekaasina waxaa laga soo daayaa gidaarada caloosha oo loo gidaarada ama waxa weeyaan walls of the stomach, qanjidho ku yaalo magacooga la yihahdo gastric glands. Haddaba arday, muxuu ka kooban yahay? Waxaan waa milan juice markaan leenahay, waxyaaba la isku miray. Waxaan muxuu ka kooban yahay? Markaa wuxuu ka kooban yahay gastric juicekaasi, gastric juice wuxuu ka kooban yahay isagu kow, wuxuu ugu horeeya ka kooban yahay waxa weeyaan waa hydrochloric acid ayaa ku jirta. Laba, waxyaabaha kale uu ka kooban yahay waxaa kamid ah pepsin waxa la dhahdo pepsin. Pepsintu iyadna waa enzyme burburiya proteinka. Waxaa kaloo meesha ku jira enzyme kaloo la dhahdo rennin. Waxaa kaloo ku jira number 4 amylase oo enzyme isaguna Okay, waxyaabaha kale halkan ku jira waxaa kamid ah oo soft cuntada ka dhigaya isagna mucuska oo xalihii ayaa ku jira. Marka gastric juicekani waa waxyaabo badan oo laisku dhex daray ayuu ka kooban yahay. Waxaa ugu horeeya uu ka kooban yahay, ardayda, hydrochloric acid, HCl kaasi waxay u taagan tahay hydrochloric acid. Waxaa kaloo ku jira pepsin, waxaa ku jira rennin. Pepsin waa enzyme burburiya proteinka. Rennin isagna waa enzyme oo caanaha iyo waxbaa loo isticmaalaa inuu fadhiisiiyo. Amylase, amylasekaasina waa enzyme burburiya carbohydrate. Mucuskana cuntada wuxuu ka dhigayaa soft, inuu isku wada laaqo ayuu ka dhigaya. Marka balaynu eegno hydrochloric acid maxay qabataa. Kow, marka hore waxay sameysaa, waxay dishaa waxyaabihii cuntada soo raacay, bacteriyadii iyo waxyaabihii cuntada la socday ayaa waxay ka dhigaysaa inay burburiso oo ay disho, halkaa ku disho. Mar labaadna waxay siisaa condition ah pepsin. Xaaladdan waxay ku shaqeysaa xaalada acidiga ayay ku shaqeysaa. Enzymekani wuxuu ku shaqeeyaa xaaladda acidiga. Marka wuxuu siinayaa hydrochloric acid, waxay pepsin siisaa, waxay pepsin u ogolaataa inay shaqadeedii qabato. Marka pepsin waxay ku shaqeysaa xaaladda acidiga ayay ku shaqeynaysaa. Mar horta marka hore waxaan leenahay bacteriyada ayuu dishaa hydrochloric acid, kill bacteria. Laba, waxay kale waxa weeye qodobka labaad waxa weeye waa pepsin. Pepsin waxay burburinaysaa digest proteins, wixii cuntada aan cunay ku jiray protein ayay idna burburinaysaa. Waa qodobka labaad. Waxaan idhaha hydrochloric acid bacteriyada iyo wixii germs cunto la socday dilaysaa ee cunto inoo soo raacay. Pepsin sidoo kale waxay burburinaysaa proteinka. Rennin caanaha ayay waxay ku sameysaa curdling. Caanaha ayay fadhiisaa iyaduna oo cuntooyinka wixii cunto la socday waa enzyme. Amylasekaasi wuxuu qabanayaa isaguna cuntada aan cunay wixii carbohydrate ayuu burburinaya ama starchiga. Starchigu waa cuntada keliya burburintiisu as a chemical uga bilaabanta afka ee caloosha lagu burburiyo, duodenumka lagu burburinayo, ilaa small intestineka lagu burburiyo. Marka maadaama dhowr stage buu maraa proteinku, laakiin burburintiisu waxay ka bilaabantaa un, ardayga, caloosha unbay ka bilaabantaa. Sidoo kale lipidskana burburinta chemicalka waxay uga bilaabantaa duodenumka ayay uga bilaabaysaa. Mucuskan ugu dambeeyaay wuxuu qabanayaa isagu cuntadii buu ka dhigayaa soft si ay iskugu wada laaqanto oo ay u noqoto jim, dabeetana laga saaro meesha caloosha ay tagto mindhicirkeeda. Balaynu imana markaa cashkeena inoo qoran ee halka inoogu qoran. Okay, waxaan ka hadlaynay, arday, digestionka ugu horeeya een maanta dhigana cashka. Qaybaha ugu horeeya cashkeena waxay ahaayeen inuu burburinta cuntada ee ka dhacda afka. Cuntada afka lagu burburiyaa ugu horeyn, waxaana lagu burburiyaa, waan soo sheegnay, mechanical iyo chemical. Marka labada area waxay ku kala duwan yihiin: mid ilkaha la isticmaalaya, midna dheecaano ayaa la adeegsanaya oo ah enzymes baa la adeegsadaa. The act of taking food into the mouth is called ingestion. Cuntada marka hore waa lasoo qaataa ama afka ayaa lasoo geliyaa. Noolayaasha kala duwani qaar waxay cuntada kusoo qaataan afka, qaarna waxay kusoo qaataan gacmaha. Marka biniaadanku iyo daayeerka iyo guryo noocaasi waxay sameynayaan, cuntadii way soo qaadanayaan, waxayna kusoo qaadanayaan afkooga. Markaa soo qaadashada cuntada ee afka lasoo gelinayo waxaa loo yaqaanaa the word ingestion ayaa la dhahdaa. Ingestion waxa weeyaan micnaheedu waa take in food, waa in cuntadii la qaato oo afka lasoo geliyo. In the mouth, afka markay cuntadii soo gasho, both chemical and mechanical ayaa loo burburiyaa. Both mechanical and chemical digestion takes place. Cuntadu mar alla markay afka timaado, waxaa ardayda lagu sameeyaa burburin, taasoo ah in lagu sameeyo mechanically loo burburiyo oo ah ilkaha lagu burburiyo, ama chemically lagu burburiyo oo in dheecaano lagu sii daayo. Food is mixed with saliva. Cuntadii markay afka saa u timaado, waxaa lagu daraya waxaa dhahda saliva. Salivadaasina waxaan kusoo sheegnay inay tahay qandhuufta laga soo daayo qanjidhada, waxa weeyaan qanjidhada loo yaqaano salivary glandska ama qanjidhada soo daaya qandhuufta. And chewed, waa la calaliyaa, and broken into smaller particles. Cuntadii waa la burburinayaa, waa la calinayaa. Calalintaasi, calalintu waxa weeyaan waa raamsi baa lagu sameynayaa. Marka in badan la raamsado, waxaa loo bedelayaa waxyaabo yaryar ayaa oo particles yaryar oo ka yaryar intay ahayd ayaa laga dhigaya. Marka mechanicalku cuntada physicalkeyga ayuu yareeyaa oo sizekeygii buu yaryareynayaa. Saliva, marka qandhuuftani, is a digestive juice, waa juice ama waxyaabo milan oo isku dhex jira oo wax burburiya, kaasoo laga soo daayo by three pairs of gland, saddex qanjidh oo mid waxa weeyaan pair ah oo min laba ayaa laga soo daayaa, kuwaasoo ductigooga ama tuumbadooda ka timaadaay leads into the mouth, ay tegto afka. Qanjidhadaasi markay cuntada soo qaadaan, waxa weeyaan markay soo daayaan qandhuufta, waxay leeyihiin tuumbooyin ductiya. Tuumbooyinkaasi markaa qandhuufta bay ka soo qaadayaan, waxayna toos u geynayaan ilaa iyo afka ayay geynayaan. Salivadu haddaba Waxay ka kooban tahay, waxyaabaa ku jira waxaa kamid ah enzyme magaciisa la yihahdo amylase ama ptyalin. Ptyalin ama amylase waa enzyme ku dhex jira qandhuufta gudihiisa. Waxyaabaha kale ku jira waxaa kamid ay ka kooban tahay, it also contains water, mucus, waxyaabahaasa ku dhex jira. Waxyaabaha laga helo qandhuufta gudaheega waxaa kamid a biyo, isla maraantaana waxaa ku jira, ardayda, mucus oo ah axala loo yaqaano axalo ama waxyaabo jilicsan oo cuntada jilic ka dhigaya, which lubricate, kaasoo jilciya ama xeeleeya, and soften food, cuntadiina ka dhigaya mid jilicsan, in order to make swallowing easily, si ay maxay liqitaankii cuntada u fududaato ayay biyaha iyo mucuskani ay waxay weyaan waxay ka qayb qaadanayaan liqidda cuntada ayay ka qayb qaadanayaan. Saliifadu is slightly alkaline. Alkaline markaan leenahay, shayada waxa weeyaan waxa wey ka kooban yihiin ama waa acid ama waa base oo alkaline ama waxa weeyaan waa neutral. Marka saliifadu waa slightly alkaline, alkaline bay ka kooban tahay, and thus provide suitable pH for amylase. Waxay siinaysaa waxa weeyaan amylase-kii ku dhex jiray iyada suitable condition ama xaalad ku habboon oo suurtagala, pH ku habboon, oo pH micnaheedu waxa weeyaan waa power of hydrogen, kaasoo ay enzymekani ku shaqeynaya. Enzymeka ka shaqeeya afkeenu wuxuu ku shaqeeyaa pH base ayuu ka shaqeynaya. Marka saliifadani is slightly alkaline, waa alkaline oo waa base weeye, and thus provides, wuxuu siiyaa amylase-ka, wuxuu siiyaa suitable pH, pH ku habboon oo waxa weeyaan in amylase ku shaqeyn karo, kaasuu ku burburin karo starchigii isagoo u bedelaya into maltose. Marka starchiga ama cuntada carbohydrate-kan cuno, amylase wuxuu bedelaa carbohydrate-kaas, wuxuu bedelaa starchigaasi into maltose. Laakiin maxaa u ogolaanaya inuu ku shaqeeyo xaaladdan? Waxaa ogolaanaya waxa weeyaan saliifadaasi waxay siinaysaa pH number 8. Halkaas saan sawirka arkayno, salivary glands waxay soo daayaan saliifa. Waxay qanjiradaasi waxay soo daayaan, waa saddex qanjir oo beera, waxayna soo daayaan qandhuufta loo waxa la yihahdo qandhuuf oo la yihahdo magaceega saliifa. pH keeguna waa 7 ilaa 8 pH. Marka wixii 7 ka sarreeya, arday, waa base ama waa alkali. Wixii 7 lafteeduna waxa weeyaan waa neutral. Isla mar ahaantaana 7 wixii ka hooseeya ilaa number 1-na waxa la yihahdaa waa acid. Marka qandhuufteenu ama afkeenu wuxuu ku shaqeeyaa xaaladda loo yaqaano alkaliga ama base ayuu ku shaqeynaya. pH number 8 ayuu ku shaqeynaya ama pH number 7 8 labada. Sawirkan wuxuu ka hadlayaa waa qanjidhada soo daaya qandhuufta oo ku kala yaala iyo meelihii kala duwanaa ku yaalaan. Salivary glands ayaa la dhahdaa, waa kuwa ku yaala daanka xaggiisa sare. Ductigaasina waa tuumbadii ka imanaysa qanjirkaa ee qandhuufta keenaysa afka. Salivary glands baa halka noogu yaala. Salivary glands waxa weeyaan isagna waa qanjir, wuxuu ku yaalaa daanka hoostiisa. Tuumbada ka timaadaana afka ayay toos timaadaa, waa ductigaas tuumbada ka soo qaadaysa. Ka saddexaad wuxuu ku yaalaa carabka hoostiisa ayuu ku yaalaa, isaguna waxaa la dhahdaa salivary gland. Waa saddexdaa qanjir weeye, saddexdaa qanjir oo saddex dhinac ku kala yaala. Dhammaantoodna waxay soo qaadayaan qandhuuftay soo daynayaan, waxaana qandhuufta ka soo qaada waxa la dhahaa duct ama tuumbo ayaa ka soo qaadaysa. Way haddaba maxaa ka dhaca caloosha? Maxaa ka dhaca afka ayaan ujeednaa. What happens in the mouth? Afka gudihiisa maxaa ka dhacaya? Cuntadu markay timaado afka, maxaa afka gudihiisa ka dhaca? Marka kow waxaa ka dhacaya grinding. Grindingkaasi waa calalin ama waa jejebin ayaa la dhahdaa. Bolus, cuntadii afkii, cantoobadii ama cantoobadii kubadda ahayd ee aan gacanta ku qaadna afgelinay, waxaa lagu sameynayaa grinding waxa la dhahdo. Bites baana shaqada qabanaya. Markay intaa ku burburiyaan, waxay u burburinayaan habka loo yaqaano mechanical ee ardayda, mechanical digestion baa la dhahdaa. Haddii cuntadii lagu burburiyey afka, waxaa halkaa ka dhacay maxay? Laba sidood bay ahayd, laakiin ka hore waxa weeyaan waa mechanical digestion baa la odhanaya. Haddii ilka la isticmaalay, waxa meesha ka dhacay waa mechanical. Mar labaad waxaa kaloo af ka dhacaya in cuntadii lagu daro waxa la dhahdo enzymatic digestion baa dhahdaa. Labadan process ee midna ilkaha lagu burburinayo, midna enzymeka la isticmaalayo, waa laba shay oo kala duwan. Haddii ilkaha la isticmaalay waa mechanical digestion, haddii la isticmaalay dheecaanana waa enzymatic digestion baa dhahdaa. Waayo salivary glandska ayaa soo daynaya marka labaad, produce saliva, qandhuufay soo daynayaan. Saliivadaasi waxay ka kooban tahay salivary amylase. Waxa dhahda salivary amylase waa enzyme burburiye starchiga. Starchiga ayuu u bedelaa, saa inooga muuqato jaantuska, into maltose. Starchiga ayay u bedelaan maxay? Maltose ayay u bedelayaan. Waaye salivary amylase muxuu qabanayaa marka? Glucosyadii ama badnaaya isku xidhnaaya starchiga sameynayay ayuu kala jejebinayaa. Wuxuu u bedelayaa kuwo markii hore silsilada dheer baa isku xidhnayd oo ah de waxa weyan waa chain of glucose oo starch la isku idhaahdo oo fara badan, laakiin iminka waxaa loo bedelayaa maxay? Laba laba ayuu bedelay, disaccharide buu bedelay. Disaccharide ayaa laga dhigaya. Disaccharideka waxa weeye waa carbohydrate laakiin ka yar polysaccharide ayaa loo bedelaya. Markaa sawirka wuxuu noo cadaynaya, ardayda, maxaa ka dhaca afka. Afka waxaa ka dhaca burburinta cuntada, taasoo laba sidood loo burburinayo.
In mechanical digestion dhaco iyo in enzymatic digestion dhaco. Mechanical digestionka waxa weeyaan waa burburinta cuntada iyadoo la adeegsanayo ilkaha iyo iyadoo la adeegsanayo dheecaano la adeegsanayo. Waaye, liqidda ayaynu ka hadlaynaa. Swallowing micnaheedu waxa maxay? Waa liqitaan. Swallowing micnaheedu waxa weeye waa liqidda cuntada. Cuntadii marka lagu burburiyo ilkaha ee wixii dheecaan lagu dari karayana lagu burburiyo, labadii saboodba loo burburiyo, mechanically and chemically, waxaa la sameynaya cuntadii waan liqnaa, waxaana la geliyaa tuumbada dheer ee loo yaqaano gullet ama esophagus baa dhada. When the food enter the gullet, markay cuntadii gasho gulletkan ama tuumbadan dheer ee isku xidhaysa afka iyo caloosha, and it has to pass over the windpipe. Waxaa waajib ku ah markaa inay ka dulboodo ama ay dhaafto windpipeka, oo maaha inay gasho. Hadday windpipe waxa weeyaan waa hawo mareenkii, saxasho ayaa imanaysa. Haddaba sideebaa? Waxaa jira habab dhowr process oo ka dhaca xaaladda markaan joogno liqitaanka oo lagaga ilaalinayo in cuntadii ay gasho tuumbada hawada, inay gasho si ayna saxasho iman. All the complicated actions, dhammaan actionada waxa weeyaan complicatedka ee isku xidhan ee ka kan which occur during swallowing, kuwaasoo dhaca xilliga cuntada liqayay, waxay inoo hubinayaan the food does not enter the windpipe. Waxaa laga ilaalinaya markasta, waxay ka hortegayaan inay cuntadii ka ilaaliyaan inay gasho windpipeka oo ayna soo ay sababto choking. Waxa dhahdo choking waxa weeyaan saxasho, taasay ka ilaalinaya. Marka haddaba waxaa dhaca ilaa saddex process oo u sahlaya oo ka ilaalinaya cuntadii inay gasho windpipeka. Waxaana ka mid ah kow, the tongue press food upward and back against the roof of the mouth. Carabku wuxuu sameynayaa cuntadii buu rogrogayaa, wuxuuna u waxweeyaan u qaadayaa upward iyo backward, kor xagga hore, xagga sare iyo xagga hoose ayuu rogayaa. Wuxuuna cuntadii ka ilaalinayaa inay waxa weya, wuxuuna geynayaa cuntadii xagga dambe, wuxuuna ku khasbayaa boluskii, kubaddii cuntada ahayd, to the back of the mouth, inay gasho afka xaggiisa dambe ayay tegeysaa. Marka waxaa laga ilaalinayaa mar kasta carabkaasi rogrogidda cuntada ku sameynayo, wuxuu ka ilaalinayaa cuntadii inay gasho windpipeka, inay gasho ayuu ka ilaalinaya, ama tuumbadii hawada, si ayna saxasho iman. The soft palate, palateka softigaayna wuxuu sameynayaa inuu nasal cavity xidho. Nasal cavity waxa weeyaan sanqaroorkii xaggii sare ee cuntada sanka iyo afku isku daloolaan, kaasna waa la xidhayaa si ayna iyadna u iman cuntadii ayna dib sanka ugu soo noqon. Glottis baa jira isaguna, qodobka saddexaada. Glottis waxaa la arday tuumbada hawada ee loo yaqaano trachea. Trachea waxaa la dhahdaa waa tuumbada hawada ee isku xidhan afka iyo isku xidha caloosha ayaa la dhahdaa, waxaa loo yaqaanaa trachea ayaa la dhahdaa. Marka tracheahaasi daloolkiisii baa jira, meel daloosho yuu leeyahay oo magaciiga la idhaahdo glottis. Glottiskaasi waxaa daboola isagana oo close gareeya epiglottis. Epiglottis baa daboola. Marka glottisku waa daloolkii, epiglottiskuna waa daboolka daloola dabo carjawda cartilageka ee ka ilaalinaysa markaan cunto liqayno, isaga dabooleysa. Haddii qofku isagoo hadlaya cunto liqo, cuntada markuu liqayo hadduu hadlo, epiglottiskana wuxuu ka qaadmayaa meeshii buu banaynaya, deetana cuntada waxay keenaysaa inay taabato hunguricadkii, taasina waxay keentaa markaa saxasho ayay keenaysaa. Waaye, markaa epiglottiska aan ka hadlaynaayo wuxuu sheegayaa glottiska waxa weeyaan is also partially closed, daloolkaasi ee hawada qaadaya partially closed, qayb ahaan waxaa xidha the contraction of ring muscles. Tuumbadani waxay leedahay ama alimentary canal ku xidhaya laba nooc oo muruqya, qaar circular la yidhahdo, muruqyo ringiya oo wareegsan, iyo kuwa la yidhahdo longitudinal muscles. Marka kuwan isku soo ururaya marka cunto la liqayo ee cadaadinaya cuntadii boluskii ayaa qayb ahaan waxay xidhaan glottis, daloolkii bay xidhayaan. Taasina waxay iyadna sahlaysaa inay cuntadii gasho hawo mareenka ama windpipeka inay gasho ayay sahlaysaa. Qodobka afraad waxa weeyaan epiglottis baa la dhahdaa. Epiglottis waa kana ka hadlaynay, waa carjawda daboosha hunguricadka. Cover the windpipe, taasi waxay dabooshaa hunguricadka to prevent food, si ay cuntadii uga ilaaliso inay gasho windpipeka ayay iyadna galaysaa halkaasi. Haddaba the beginning of swallowing, bilowga cunto liqidu, is voluntary, waxa weeyaan waa mid voluntary oo waxa weeyaan si voluntary u dhacayso oo la maamuli karo, oo qofku isaga cuntada awood u leh inuu liqo marka hore. Laakiin marka ay cuntadii gaadho xagga dambe afka, once the food reaches the back of the mouth, markay arday gaadho cuntadii xagga dambe afka, swallowing become automatic, waxay noqonaysaa reflex action bay noqonaysaa, oo wax automatically ayay noqonaysaa iyadu iswada. Intaa wixii ka dambeeya, xataa halka haddii gaadho tuumbadaa dambe, cuntadii lama soo celin karo. Laakiin inta hore waa mid voluntary inagu maamuli karno, oo intayna xagga dambe afka xaggaa gaadhin esophaguska waana la soo celin karaa. Waayo, the food is forced, cuntadii waxaa lagu qasbaa down the gullet, inay cuntadii u daadegto gulletka xaggiisa hoose ee caloosha. Habka ay ku daadegeysana waxa loo yaqaana habka la ihahdo peristalsis.
Peristalsisku waa habka ay cuntadu kaga tagta afka ee ay ku tegeyso caloosha ayaa la dhahdaa. It takes 6 second, waxay qaadanaysaa taasi 6 second ayay qaadataa inay cuntadii ka tagta afka ay tagta caloosha, with relatively solid food. Waxaana laga hadlaya marka taasi waxa weeyaan waa cuntada ah, marka cunto wax adag aan liqayna wey. 6 second bay qaadanaysaa. Liquid travel more rapid down the gullet, laakiin wixii dareeraha ahayd deg deg bay ayay u daadegayaan, si aada u dhaqsaa ayay ugu daadegayaan gulletkii iyo hoos bay u daadegayaan. Marka waxaan leenahay cuntada waxaa lagu khasbayaa, the food is forced down the gullet by peristalsis. Peristalsis baa lagu daadejinaya. Waayo, peristalsisku muxuu yahay marka? Waa wave of, waxa weeyaan wave of contraction in the alimentary canal. Waa wave, waa hirar isku dhaca oo ay isku dhacayaan muruqyada ay ka samaysan yihiin gidaarada alimentary canalka ama esophaguskeenii muruqyada uu ka samaysan yahay ayaa isku dhacaya. Marna way isku dhacayaan, marna way kala baxayaan. Contraction and relaxation bay samaynayaan. Isku dhacaasi iyo kala baxaasi baa waxa loo yaqaanaa peristalsis. Marka waa wave of contraction, isku dhaca ay sameeyaan muruqyada ku yaala, gaar ahaan circular muscleska kuwa loo yaqaano ee ku yaala tuumbada hawadu, tuumbada cuntadu ayaa waxa loo yaqaanaa, waxa weeyaan wave contractionkaas ayaa waxa loo yaqaanaa peristalsis. Alimentary canal has layers. Haddaba tuumbada marinka cuntadu wuxuu leeyahay layers of muscles in its walls. Gidaaradiisu waxay leeyihiin wax la idhaahdo muruqyo ayay leeyihiin, muruqyadaasoo layera oo isdul yaal yaala. Laba muruq oo kala duwan baa meesha ku yaala. Marka qaar waxaa dhahdaa circular muscles, qaarna waxaa dhahdaa longitudinal muscles. Waa tuumbadan cuntada qaadaysa hunguriga. Marka kuwani waxay sameeyaan run round the canal, way ku wareegsan yihiin, round bay ku sameynayaan. Their contraction, isku dhacooguna, make the alimentary canal narrow. Markastay circular muscles ku dhacaan, hungurigu isku soo ururaya, cuntadiina uu riixayaa. Isku dhaca soo ururkaasi wuxuu sameynayaa cuntadii, arday, inay hoos adeegto ayuu sameynaya. Longitudinal muscleskuna waxay sameynayaan run along the canal, way dul cararaan iyagu. Kuwan kalena waxay sameynayaan dusha ayay kaga marsan yihiin oo way ku wareegsan yihiin oo way isku soo ururiyaan. Isku ururkaasi wuxuu sameeyaa markaa in cuntadii ay hoos loo riixo, boluskii, kubaddii cuntadii in hoos loo riixo. Sawirkan wuxuu buuggiina kaga yaalaa pageka 86, arday, kaasoo ka hadlaya liqitaanka cuntada ama esophaguskii cuntadu. Tuumbadan markaa cuntada inoo qaadaayay ama loo yaqaana gulletka ama esophaguska la yihahday waxay ka samaysan tahay saddex nooc, laba nooc oo muruqo kala duwan. Qaar waxaa la dhahdaa circular muscle, qaarna waxaa la dhahdaa longitudinal muscle. Marka halkaa la joogo, musclekaasi halka ugu sarreysa muscleka wuu kala baxsan yahay. Circular muscleski wey kuwa hoosena bolus of food baa dhex yaala, waa kubad ama waa kubad cuntaa, waa in duubanoo cunto mar liqo. Longitudinal muscleska waa kuwa dusha marsan iyaguna ee dusha gudaha cararaya, qaarna gudaha ayay ku jiraan, qaarna dibadda ayay kaga yaalaan. Haddaba markay muscleska contraction sameeyaan, narrowing baa imanaya oo meesha way isku soo urureysaa, kubaddii cuntada dhex taalina hoos ayay u daadegeysaa. Markaa hadba marka meesha contraction ka dhaco ayaa isku soo urureysa, cuntadii dhex taalina hoos ayaa loo riixaya, ilaa xagga hoose ayay tegeysaa. Haddana qaybta ka hooseysaa kala baxaysa. Marka marna way kala baxayaan, marna way isku soo ururayaan. Isku ururka iyo kala baxaasi bay cuntadii ku gaadhaysaa xagga ugu hooseysa ee waxa weeyaan caloosha, ilaa iyo ugu dambeyn caloosha ay gaadho. Sawirkaasi wuxuu ku yaalaa marka, arday, bugiina form one-ka pageka 86 ayuu kaga yaalaa, halkaasaanad kaga eegeysa. Cashirkeena maanta aan kaga hadlaynay burburinta cuntada ee ka dhacda afka iyo cuntada sida loo liqo iyo sida ay cuntada uga tegeysa afka ay ku gaadhaysa ilaa iyo caloosha, maanta halkaasaynu kusoo joojinaynaa, arday. Inta aynu iskugu imanayno cashirka xiga, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan